Walaalayaal, waxaa lagu odxaysanayaa dee waa inuu noqdo bahiimat alancaam, waa nicmoolayda aan naqaano, laakiin adhin maxaa la yidhaahdaa, garanuug iyo sakaaro iyo xayawaan kale iyo wax kaloo ugaadha midna kaa gudi mayso. Haddaad xabad gorayaa soo qabato amba aad xabad biciida soo qabato ood maarata ku odxaysato, kaama gudayso. Ee waa inay noqoto nicmooleyda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, geel iyo adhi iyo maaragtay lo'da. Berigii hore meelo uun ka mida unbaa xoolaha aynu cuni jiray, inna maynaan isticmaali jirinba, ya inna shaqaba kumaynaan lahayn, ilaa ay odhan jireen laga yaabo dadka qaar laftaa annagu laftaa ma geyno, taa ma jabsanno. Anugu waan arkay, waan soo gaadhay, waan arkay hooyooyin khayr laha siiyo, dee iyagu dhaqankii ay soo gaadheen lagu yidhi idinku shanshadaa jabsataan, ree hebel baa tihiin oo laandheeraad makanas, amba ree hebel baa tihiin oo tanaa jabsataan, amba dhuux amba gaabada ma geydaan. Saimaka maaha. Mida kale dee raqabadda iyo madaxa iyo waxaan dee iyadana liiska kumay jirin, laakiin dadka reer miyiga keensada ayaad mooddaa magaalada inay jabsato. Waa la jabsadaa oo waxa la yidhahdaa markaa neefkii hadduu de hadday dhegtu daloosho, aad u weyn tahay dhegtu, dhexdoo dhan daloosho, dee hilibkii bar baa maqan. Dheg wax dhegta de maarata wax badan ma kuma yaallaane, laakiin hadda neefkii bar baa maqan ba leeyahay fuqahadu. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala inta yaraynoo hadhay waxaynu isdultaagi doonaa fii hadihi alayaam amba ciiddaa barakaysan ay nagu soo socotaa in yar oo la xidhiidha. Walaalayaal, guud ahaan sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, maalmahan aan isku dayno inta karaankeenna ah inaan kordhinno camalka aynu labalaabno. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: malcamalu fii hadihi alayaam, wax camal maalmahan la qabto oo ka fadli badana ma jiro maalmahan 10-ka ah. Sidaa awgeed ibni aadamkuna waa iska camri gaaban yahay, aan marka aada ugu dadaalo. Walaalayaal, 10-kan marka u dambaysa maalinta Ciid al Adxa la gaadho, waxaa macruufa in ay muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan in ay xoolo qalaan, la odxaysto. Waana cibaadat alkubraa, waa cibaado weyn, aad iyo aad u weyn. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaa dheefka qacda ugu horeysa dhiigga ayaa nebigu sidoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaa dembigiisa la dhaafaya. Waana markaa sunno, waajib ma aha, laakiin waa sunna aad iyo aad u adag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunantii uu daa'imay ee aanu ka tegin weeyaan. Jumhuurulfuqahaana say u dhanyihiin culimmada inta ugu badanna waa sidaa weeye. Waana shacairta waaweyn amba maaragta halkudhigga weyn ee ummadda ay eeganaysa ee halbeegga u ah weeye. Waana miladii amba diintii Nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray inaynu raacno. Walaalayaal, waxaa lagu odxaysanayaa dee waa inuu noqdo bahiimat alancaam, waa nicmooleyda aan naqaano, laakiin adhin maxaa la yidhaahdaa, garanuug iyo sakaaro iyo xayawaan kale iyo wax kaloo ugaadha midna kaa gudi mayso. Haddaad xabad gorayaa soo qabato amba aad xabad biciida soo qabato ood maarata ku odxaysato, kaama gudayso. Ee waa inay noqoto nicmooleyda Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, geel iyo adhi iyo maaragtay lo'da. Walaalayaal, da'du waa iska macruufo. Geelana 5-taas sano neefka gaadha oo weliba toddoba qoys guulayaan, xaaladduna imika waaba iska adag tahay, toddoba qoys baa guulaya, toddobadaa waa ku filan tahay.
Lo'duna waa ku filan tahay toddobada inay ku guulaan. Xagga da'du may ku kala duwan yihiin oo iyadu waa 2 sano. Allahuma salli calaa Maxamed. Riyuuna waa inay sanad gaadhaan, baraarkuna waa inay ugu yaraan 6 un wixii ka weyn weeyaan, 6 bilood. Intaa kadib walaalayaal, neefkani waa inuu yahay neef ceebka saliima. Ceebka saliim waxaa laga wadaa waa wax hilibkiisa waxyeelaya, hilibkiisa, hilibkii aad isticmaali lahayd waxyeelaya. Neefkuna dhammaantii dee waa wada hilib. Sida berigii hore de imaka waa la ilbaxaye. Berigii hore meelo uun ka mida unbaa xoolaha aynu cuni jiray, inna maynaan isticmaali jirinba, ya inna shaqaba kumaynaan lahayn. Ilaa ay odhan jireen laga yaabo dadka qaar laftaa annagu laftaa ma geyno, taa ma jabsanno anugu. Anu waan arkay, waan soo gaadhay, waan arkay hooyooyin khayr laha siiyo, dee iyagu dhaqankii ay soo gaadheen lagu yidhi idinku shanshadaad jabsataan, ree hebel baa tihiin oo laandheeraad maganaysa, amba ree hebel baa tihiin oo tanaa jabsataan, amba dhuux amba gaabada ma geydaan. Saa imaka maaha. Mida kale dee raqabadda iyo madaxa iyo waxaan dee iyadana liiska kumay jirin. Laakiin imaka meeliba meeshii berigii hore ka ahayd bay imaka ka cajiib badan tahay, oo inkastoo dee kolley acraafta iyo curfigu jiro rag badan aan lagu karahayn, laakiin haddana sidii maaha adduunku. Laakiin dadka reer miyiga keensada ayaad mooddaa magaaladu inay jabsato, waa la jabsadaa oo waxa la yidhahdaa markaa neefkii hadduu de hadday dhegtu daloosho aad u weyn tahay, dhegtu dhexdoo dhan daloosho, dee hilibkii bar baa maqan. Dheg wax dhegta de maarata wax badan ma kuma yaallaane, laakiin hadda neefkii bar baa maqan ba leeyahay fuqahadu. Laakiin dacala jeex iyo fur iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, geesahoo jaban iyo waxaas dee waxba ma yeelayaan. Laakiin neefku markaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ayuunbaa uun lagu soo ururiyaa. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa tii cawarnayd, amba ha cawarnaato markaa, amba ishuba ha ka maqnaato oo goof ha ahaato, amba isha hala aato oo ishu haba joogto iyay joogin iyay waxba arkin, waa isku mid. Iyo tii dee dhutinaysay ee dee xoolaha gaadhayadoo kamalka fadhiday, iyo tii markaa madoo dee bugtay amba maaragtay dee inuu ganganku ku jaban yahay dee la garanayey. Neef dee aad garanaysa inuu ganganku ku go'an yahay oo dee aad garanaysa inuu buko, iyo tii weyda ahayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, een see dhanaan lahayn. Soomaali waa sidaa, tii aan dhuux lahayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wax laga dhuuxayo wax laga qabtay midna aan lahayn, iyaduna waa ku jirtaa. Marka inahaas ayuunbaa uun xadiiskaasunbaa asalo ah. Marka neefkaasi intaasun waa inuu intaasun aad ka eegto. Laakiin aad wax yaroo ku yaal iyo sumad yaroo lagu dhigay iyo fur yaroo lagu dhigay iyo gees jaban iyo wax yaroo laga yaabo inuu calaamad tahay ama neefka lagu dhigay, intaas uun yay intaa dee maaragtay qofka yaan lagu jabsanin. Ila qofka muslimkaa, muslimku wuu ka duwan yahay dadka kale. Saxaabadu iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofku marka arka inuu dhacan yahay way u sheegi jireen. Adiguna waad ku qabanaysaa, soo maaha? Adiguna waxaad leedahay waan ku qabtay. Adiga da yaqaana raashinleyda iyo bakhaarleyda iyo alaableyda iyo se wax u iibiyan adiga yaqaana. Mid ka dhacsan baan helay buu ku leeyahy, mid ka dhacsan ayaan heloon ku qabtay saaka, sukar raranaya wax le wuxuu hayey. Laakiin saa lama ogola. Sidaa hee laa, saas ma aha da'bul dhaqanka muslimka ee fiican maaha. Dhaqanka muslimka waxay qof marka artay isagoo ka dhacsan waxaa tahay alaabtu saaka maba taalee, maxay kaaga gadan tahay dheh, alaabtani maba taalee, taama isku taaganaysa maysa, maxay kaaga gadan tahay, maxaad wax siinaysaa adoo xagga qabowgana eegeyde oo isaga laftiisa waa inuu naxariista. Marka inahaas baa u asala. Marka waana shay aad iyo aad u qiimo badan iyo shacaa'irta islaamka meesha ugu qiimaha badan weeye. Waxaana la gowracayaa marka salaada kadib, hilibkeedana waa la sadaqadaysanaya. Wixii aad sadaqadayn karto, wixii aad cuni kartana waad cunaysaa, laakiin laasim waa inaad wax sadaqadaysataa. Laasim hee waa inaad horta wax bismi magacaas, magaca sadaqadu wuxuu ku ansaxayo in yarna ha ahaatee, horta waa inaad wax sadaqaysto.
Hilib wax ka midana mushqaadi ma siinaysid. Inta badan haragga iyo waxyaabahana la isku qabtaa, ha isku qabanin. Waxaa taa haraggan anaa goglanaya. Waxay ku odhanayaan, mogta waa bakaylo, madaxii buu noo diiday. Ila marka way kusuntayaan, mogta ma eegayaan xaggan shareecada, kama eegayaan. Marka waxaad tidhaahdaa, anaa tan kan anaa goglanayo, kan anaaba shiilanaye, maxaad adigu ku qalaysaa dheh. Gabadhi waxaad ku tidhahdaa, maxaad ku qalaysaa, qiimahaaga sheego. Kadib markay aad heshiisaan, aad lacagtii isla garataan, haddaad doonto haragga iyo madaxa iyo waxay doonaysa sii, ma fahantay? Laakiin marka hore xisaabta ha hoos gelin oo taa intana waan qaadan doonaa, wixii kale ku daraysanaya ku daraya ku odhan. Waayo lama ogola in mushqaayad lagu bixiyo, lama ogola in la iibiyo, lama ogola. Hilibkaas maa hilibkaa meelo badan baa ka dhacda maalma in la iibiyo, meelo badan baa la sheegay meelahan qaarkood, marka lama iibiyo. Haddii ay dee intaad soo iibsato dabeetana adoo halkan ku xidhan tahay amba gaadhigii ku sida ay dhacday jabto, ilan tii jabnayd may gudayso maa, iyadana way kaa gudaysaa. Markii aad soo iibsatay kadib bay waxaanu ku dhaceen, marka iyadana laa ba'sa biha, waxba dhib kuma jirto insha Allah. Marka inahaas waa xasuusin, waa dee mawsin maalin walba ina soo maro oo wax cusub idiin sheegi maaye. Waa uun qofku inuu ku yar baraarugo waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka waa inuu qofku isagu gacantiisa uu weliba ku gowraco, haddii aanu dee baqanayn. Ragga qaar baa idhahda kaale ii gowrace, laakiin waa inuu ninku midigtiisa ku gowraco, magaca Ilahina subxaana wa tacaala ku xuso, isagana iyo ehelkiisana ka gowraco, iyo weliba cidda aan haysanin inay iska gowracdo, sida Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ha baqanin, haddaad waxba haynin waa lagaa gowracay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kaa gowracay. Ee muslimiinta imaka gowracayaana way kaa gowraci doonaan haddii aanad haynin, laakiin waa inuu markaas saas sameeyo insha Allahu tacaala. Uma saluu calaa nabikum sala Allahu alayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.